Kiiskan ka og tahay su'aalaha lagaa weydiihayo inaad ka run sheegayso oodan ka been sheegayn, ma kugu wallaahiya?
Waa igu wallah.
Ma kugu bilaahiya?
Waa igu bilaah.
Ma kugu tallaahiya?
Waa igu tallah.
Gadaal u tag, xagga tag.
Maxamed Ibraahim Rooble ayaa loo haystaa inuu dilay marxuum Cumar Mukhtaar oo Aadan oo ka tirsanaa ciidanka xasilinta ee gobolka Mudug, halka Cali Cabdulqaadir Maxamed iyo Cali Cusmaan Maxamed iyagana loo haysto dayacaad sababtay dhimashada askarigaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa kiiskan dhageysigiisa ka wada magaalada Gaalkacyo ee caasimadda gobolka Mudug. Maxkamadda ayaa eedeysani Maxamed Ibraahim wax ka weydiisay kiiska loo haysto.
Dood sharcigaa ka qabaa.
Cadday doodaada. Fadhiiso adiga. Doodaada caddayso.
Xeradii anoo waardiye ka haya, geedka aa fadhiya, baabuuraa isoo gale, gacanaa geliyey, mas-uuliyada ahaaye, taliyo unugaa meesha ka ahay.
Xerada maxay ahayd xerada?
Xerada difaac ciidan oo ahay.
Haye.
Mas-uuliyadda meesha anaa i saarneed, baabuuraa meesha ka soo muuqday oo Cabdibile ah, gacankaa geliyey, mas-uuliyiinta iga sareysaa la hadle oo ah taliyo ururka iyo heeganka xerada.
Oo ah ko Gacan ma haysata adiga?
Haa, mas-uuliyiinta iga sareysaa la hadle oo heeganka haysa.
Haye. Haye.
Waxaa lagu dhahay baabuurkaas cid la socota ma leh, cid taqaana ma leh, celi.
Haye.
Waxaa u soo dhaqaaqa dhanka baabuurka.
Aha.
Baabuurka saddex ninaa saarneed, labadan iyo ninka dhamaay, Ilaahay u naxariisto.
Haye.
Baabuurka waa celi waaye, waa igu soo socday, turusku baabuurka igu dhuftay dhinaca, waa gagabo, baabuurka dabadiisaa qabsaday, dhulkaa ku dhacay anoo ka daba qeylinayo. Baabuurka waa i dhaafiyey, laba baalootaa ka daba riday, mid ka mid ah marxuum ku dhacday baabuurkan, kabacdi oo istaagay.
Maxkamadda ayaa sidoo kale eedeysanayaasha kale wax ka weydiisay falka dayacaadda ah ee sababay dilka marxuum Cumar Mukhtaar oo Aadan.
Cabaar u jirta adiga saldhigga dhexdiisa oo kale, iridiisa oo kale, meel aan istaagna bacda ahayd.
Lana waa dhaaftay macnaha.
Ma dhaafin marka hore, waana taajiyey.
Ko
Gacantuu istaagu dhawaa istaagna, ninkaana gacanta kala hadla, waa makaanigeyntii yidhi. Soo gacantuu saas yidhi, gacanna gacanu ku haysta, gacanna qorya ugu jiray. Soo socduu yidhi.
Ha soo gaara camal.
Haa, soo socdii, annagu iska gudubno. Marka gaariga salkiisa markaan daba dhaafnay, adugu iridkaas meeshaan oo kale aan u jirno, laba xab naga daba riday.
Haye. Intuusan ridin gaariga dabada ma ka qabsan?
Ma ka qabsa, waa kaa ma ku dhicin.
Iskama ku dhacay? Haye.
Waa waddadu dhinaca kale ka taagnaa.
Iisu marka waa dhaafteen.
Haa, gaariga salkiisa markuu dhaafo meeshaas kale camal u jiro, laba xab naga daba riday. Anigu markaasaan istaagay, daaqadan iska soo jaray, wiilka dhintoo xabadxadu yaallaan arkay.
Maxaa keena marka inaa adiga dhaafta? Maxaa keena macnaha ilaa asiga soo soco ku dhaaf sooma?
Meeshaa bacda soo socday, ani isaga gudbo.
Soo gudub.
Haa,
Maxaa bacdahay?
meesha dalcad la koraayay ee bacda.
Isaga meeshuu joogo bacad ma ahayd?
Haa, bacda dalcad ka la koraayay.
Bacaadka marka bacaadkaad aad soo ordaysa
Haa, dalcad bacda ahayd. Isaguna anaguna soo socday, aan soo gudbo.
adiga.
Aniga ani baabuurkaa saarnaa, askari ka tirsan ururka gaadiidka makaanigiinta ah.
Ha. Haye. Haye.
Baabuurka markaan fura ku soo doonana,
Maya, adiga gaariga ma wadin?
baabuurka ma wadin, laakiin waa la socday.
Yaa idin soo diray?
Annaga mid oo taliyo unug noo ah, waxbana mausan naga wargelin annaga, meesha oo noo soo diray.
Ha. Haye. Meeshuu idin soo diray
Lama hadlin, ma la hadlin.
soo
Meesha awlaa wax raashinka ka soo qaadan jirnay, ma fahanti? Baabuurka nagula yaqiinay.
ururka maa kasoo qaadi jirteen?
Haa, waa ka soo qaadan jirnay.
Haye.
Baabuurka nagula yaqiinay.
Ha.
Haa, maalinkaas aanan wadan, ma fahanti?
Gaari kala wada.
Gaari kalaa wadanay oo xasilinta ee leedahay.
Haye. Haye.
Sidii ku soo dhaqaaqnay.
Waa ku fahmay. Ninkaas wuxuu ahay darawal.
Darawalku waa aniga ani baabuurkaas furkaan ninkaan la doonaya waa iskala socda, aniga gaarigaas saarnaa.
Ninka dhinta gaandhari waa adiga xay.
Xafiiska xeerlaalinta ayaa intaasi kadib eedda kala noqday Cali Cusmaan oo sheegay in gaariga marxuumka lagu dilay oo wax ka saarnaa.
Taagan ee kale ah: 1, deble xoogga Maxamed Ibraahim Rooble; 2, deble xoogga Cali Cabdiqaadir Maxamed; 3, deble xoogga Cali Cismaan Maxamed. Anigoo mid mid u dul istaagaya waxyaabaha ay ku kala eedeysan yihiin. Namber 1, deble xoogga eedeysanaha koowaad Maxamed Ibraahim Rooble, mudane guddoomiye garsooraal maxkamadda sharafta leh, waxa uu joogay meel kontarool ah, gacan ayuu haystay. Gacankii uu haystay wuxuu wargelin u soo celiyey heeganka markaa hayay ururka.
Heeganka wuxuu amar ku siiyey inuu gaariga uu xaqiijiyo, uu hubiyo, laakiin ma dhihin xabad ku rid, ma dhihin waxa saarana dil, ma dhihin, maadaama gaarigu gaari ciidan uu yahay, Cabdibilo ah oo dhashiye ka saaran yahay. Waxaa la yidhi iska hubi ee xaqiiji, taa oo ah shaqada saxda ah ee askarinimada loogu talagalay. Taa beddelkeed asigoona waxba hubin ayuu wuxuu sameeyey, gaarigii markuu soo dhaafay ayuu baaloota ka daba riday. Baalootadii labaad uu ka soo daba riday waxay qabsatay gaandhiriga. Eedeysanaha labaad waxa uu ahaa darawalka gaarigaas Cabdibilaha waday. Waxa uu sameeyey mas'uuliyad darro. Goobta kontaroolay ahaaday waxay ahayd askarta in uu u istaago, markii fasaxan kabacdina uu dhaqaaqay ahaaday. Laakiin taas beddelkeed gaarigii askartii waardiga haysa xawaaru ku marsiiyey, xawaarihuu ku marsiiyey askartii xabadihii ka daba rideenna waxa ku dhintay gaari gaandhirigii gaariga u saarnaa. Mudane gudoomiye garsooraal maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha saddexaad, anigoo waafajinaya qodobka 112 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaan codsanayaa in ay iga aqbasho eed kala noqoshadiisa. Barkeema wadan wax hub ahaa, sigu gaarigaasuu shirka ugu jiray, darawalka ma ahayn, wuxuu ka mid ahaa askarta sigatay amaba gaandhiriga dhintay ayuu gaariga la saarnaa, lafihiisaa khatar galay, khatartaasna waxaa geliyey waa darawalka. Sidaas darteed maxkamadda waxaan si sharaf leh uga codsanayaa in ay iga aqbasho eed kala noqoshadiisa.
Baaraha kiiskan ayaa isaguna dhankiisa maxkamadda la wadaagay xogta baaristiisa. Markhaatiyaal goobjoog ka ahaa goobta uu dilku ka dhacay ayaa dhankooda maxkamaddu markii ay dhaarisay kadib la wadaagay sida ay wax u dhaceen.
Waxaa dhacday annagoo difaaca xerada joogna dhexdeeda ah oo xerada dhexdeeda soo kormeernay oo barxadda xerada taagan. Xerada dhexdeeda waxaa waaye meel dalcada oo dheer waay oo Wasiil u jirta adiga 3 kilomitir meelahaas u malaynaya inay magaalada u jirto. Aniga iyo laba sarkaal oo kale meesha taagan iyo staafkaygii ayaa gacanka waxaa ka soo galay ururkada in la yiri gaari qori saaran yahay oo Cabdibilaa aa soo socdo. Markaasna riboorka aniga uma socon, wuxuu ku socday sargaalka heeganka xerada jooga. Sargaalka heeganka ayaa ii yimaadana meesha taagan, wuxuu yidhi tali baabuurteenni ururka wuxuu iska lahaa laba gaari, iska lahaa labada gaari way maqnaayeen, magaaladay jireen, qoryana ma saarnayn, wayna hadlaysanayeen sidii caad looga soo tegey. Marka waxaan ku dhahay gaari qori saaran yahay oo maqan ma jiro, oo anigu waan leenahay. Gacankii uu ku celiyey wuxuu dhahay gaari iska hubi. Xeradu marka laba irid, iridna xaggaas ku leedahay, iridna waxay ku leedahay magaalada. Iridday magaalada ku leedahay iyo inay taas taana ma kala garanayn. Kabacdi ayaa ninkaani gacankii ebanku baxshay, wuxuu dhahay gaariga iska hubi, cid lama aqaanin. Intaas markaan maqlay waa isla taaganayay, waxaan soo fiirshay aniga soo dhaqaaqay oo xerada xaggeeda uga soo baxay inaan waddada baabuurku imaanaya iska hubiyo aan fiiri, maadaama heegankii anigii saraakiishaan waa socon meesha dalcadda saa u istaagna waddada ay ka soo gelaysa xerada. Waxaan arkay gaari xawaaro ku soo socda oo kubaysana Cabdibilaah oo na soo gala annaga. Jagboontiga baabuurta lagu hakin jirana uu soo dhaafay iyo xabada ka soo daba dhacay iyo nin askariya dhulka yaalla. Gaarigii nimankii la socdaa qori ku qabtay, meeshuu istaagay.
Gaarigii oo Cabdibilaah ah ayaa qoriga ku qabtay.
Waxaa qori ku qabtay nimankii askarta aniga la socday.
Waa soo dhaafiyey.
Waa soo dhaafay meeshii jagboontiga ahaa oo askarigu ma taqaannaa uu lagu hakin jiray baabuurta,
Waa
laakiin waa xerada irideeda waa.
Bareeguu qabtay, waxaa ka soo daba dhacay laba baaloto.
Haye.
Labadaa baaloto yaa waxay saameeyday gaanarigii gaariga saarnaa.
Labada baaloota ma waxay dhacday markii gaarigu istaagay mase gaarigoo socday dhacday?
Gaarigoo soo socdo bareeg qabanaya markaasi soo dhacda.
Ko waa gar.
Laakiin ilaa waqtigaas weli shaagiisa uu rugmanayo socda. Iyo laba baaloto soo dhacday, mid ka mid ah yaa waxay ku dhacday gaanarigii qoriga ahay.
Xeer ilaaliya Xasan Tarsan ayaa maxkamadda ka hor sheegay kadib cadeymihiisa in eedeysanayaasha labada ah ay galeen qodobada ay ku soo eedeeyey.
Kiiskan aan maxkamadda hor keennay markhaatiyaal goobjoogayaal ahaa waxay arkayeen maxkamadda horteeda ka faahfaahiyey. Sidoo kaleetana aan maxkamadda hor keennay baare Si qoto dheer kiiskaan usoo baaray, sidoo kalena aan maxkamadda usoo gudbinay marag muujin sida sawirka marxuumka, qorigii wax lagu dilay. Sidaas darteed, mudane guddoomiye garsooraal maxkamadda sharafta leh, waxaan codsanaynaa qodobada aayaadka iyo qodobada aan ku soo eedeynay in lagu qaado oo aan bun loogu dhimin, laguna xukumo eedeysanaha koowaad dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Cumar Mukhtaar Ow Aadan, si uu u dhidhimiyo xanuunkii iyo ciqaabtii uu marsiiyey, ciidanka intiisa kalena ay ugu tusaale qaataan. Sidoo kale eedeysanaha labaad, dable xoogga Cali Cabdiqaadir Maxamed, waxa uu sameeyey mas-uuliyad darro. Waxa uu soo galay asoo dhar shibila wato. Saddexda askari ee la socotay marxuumka dhintay, Allah u naxariistee, iyo yarka makaanigaa shirka ku jira iyo asigaba waxa ay wateen dhar shibil ah, waxayna wadeen gaari ciidan oo tignika ah oo qori dhashiikaha ku xiran yahay. Waxay ahaaday barta kontaroolku askarigu taagan yahay inay istaagaan oo la hubiyo, la xaqiijiyo, kabacdi sidaas ku baxanay ahayd. Waxa ay jibiyeen waajibaadkii ciidan ee saxda ahaa ee la soo baray ee tababarada ay ku soo qaateen ayay jibiyeen. Waxay awood ku dhaafeen askari bar kontarool joogo ayay awood ku dhaafeen, sii dhaafayeenna xabadihii lagu riday waxay ku dhaceen marxuumka, Allah u naxariistee. Sidaas darteed eedeysanaha labaad waxaan ku soo eedeynay mas-uuliyad darro. Waxaan codsanaynaa qodobkaan ku soo eedeynay in bul loogu dhimo, sidiisana loogu qaado.
Abuukaate Ismaaciil Xalane ayaa duray baarista iyo caddaynta xafiiska xeerlaalinta, waxa uuna ku tilmaamay kiiskan mid kama ah oo diyada marxuumka la rabo in ay bixiso dowladda, maadaama askarigaasi uu gudanayay waajibaadkiisa.
Garsoore, maanta kiiska aan u fadhino ee hor yaalla maxkamadda horteeda waa kiis ku dhacay si kama ah ee aan ku dhicin si kas ah, ku talagal ah, dil ah. Dilka kaska waa la yaqaanaa: waa in qofku shaygii uu qaataa, waa in qofkii meesha uu fadhiyo ugu tagaa, waa in cadowtooye ka dhexaysaa, waa in asbaabta uu dilaayo uu og yahay. Mar haddaysanba intaas jirin, diidkaas wuxuu noqonayaa kama xafiiska. Laakiin waxaan uga bogaadinayaa eedda uu kala noqday eedeysanaha saddexaad. Marka maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa, maadaama kiiska lasoo baaray muddana laga soo shaqeeyey, kiiskan inuu yahay kiis kama ah, lana dul saaro magga marxuumka, Allah u naxariistee, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, khusuusan ciidanka gaarka ee Gorgor, in la dul saaro, eedeysanahana xorriyaddiisii la siiyo. Wiilashaas kaleeto makaanikiinta ahna, hadda waa makaanikiin gaadiidka dhan ay ka shaqeeyaan, ayagana in xorriyaddoodii loo celiyo. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Guddoomiye Cabdulaahi Dheere oo soo xiray dhegaysiga kiiskan ayaa sheegay in maxkamaddu ay go'aan ka soo gaari doonto.